Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii siyaasad iyo policy lagu keenay ee lagu yidhi galadan Garxajis 30 sane kursiga ka maqnayd, shaqaale hoosaadka iyo wax allaale iyo wixii shaqaalaha dowladda ah horta waa inaad dhammaystirtaa. Policyga ugu weyna meesha loo keenay waa intaa, waana yaro cilqaba oo waxa weeye waa ninkii berigii commissionka madaxweynuhu ka saaray. Qodobada aynu wararkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu sidii aanu shalay idiin sheegnay safar maanta kaga baxay magaalada Hargeysa, laguna soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxtooyada ku qaabilay. Maxay ka wada hadleen? Safarkiisu muxuu ka macno yahay? Xidhiirkeena Etoobiya maxaa ku dhacay? Qodobadaas baynu ku falanqayn doonaa barnaamijka qodobkeena koowaad. Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeyana waxaynu ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, Qaadir Kaamil Maxamed, oo barihiisa bulshada ee Facebook iyo Twitter ku soo qoray: "Waxaanu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland", laakiin minida kadib isla qoraalkii in yarba kabacdi dib u tirtiray. Bal maxay taasina tahay? Iyadana waynu faallayn doonaa. Waayahay, qodobkeena barnaamijka ugu horreeya haddaynu usoo noqono, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida aynu beri shalayba ka warhaynay, wuxuu safar ugu baxay dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in iyadana ay magaalada Jabuuti gaadhi doonaan ninkii la odhan jiray Firdhiye iyo ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Arrintaa xog dheeraada weli kamaanan helin. Wixii aanu ka sheegnaa waa been iyo khuraafaad. Marka iyada qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka aynu xogta ka haynay faalleynayna waxa weeye, madaxweynuhu markii uu sii baxayey wuxuu magacaabay laba xilo aada u waaweyn, laba xilo aada u waaweyn. Horta xukuumaddan iminka dalka qabsatay Hiil Garxajis baa leedahay. Hiil Garxajis waa xukuumad loogu talagalay meesha in Garxajis lagu taraxo. Yaa filinka iyo siyaasaddana waa la dhamaystira. Waayahay, waxaynu ognahay safarka madaxweynaha maanta waxaa raacay oo aan la shaacin guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha, Cabdicasiis Xirsi Warsame. Sidaynu ognahay, ninkaa wuxuu ahaa qoladii saxaafadda laga qariyey inay safarka madaxweynaha raacayaan, ee markii dambena waxaan ku yidhi safarku lagu dhex arkay Jabuuti markii laga tegey. Waayahay, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii siyaasad iyo policy lagu keenay ee lagu yidhi galadan Garxajis 30 sane kursiga ka maqnayd, shaqaalaha shaqaale hoosaadka iyo wax allaale iyo wixii shaqaalaha dowladda ah horta waa inaad dhammaystirtaa. Policyga ugu weyna meesha loo keenay waa intaa, waana cilqaba oo waxa weeye, waana yaro cilqaba oo waxa weeye waa ninkii berigii commissionka madaxweynuhu ka saaray. Berigii commissionka markay ka codeen toddobadii xubnood commissionka markay la shaqayn kari waayeen, waa xubintii ay soo bedesheen xisbiga Waddani ee dee faraha ciddiyaha ku dagaalamaysay ciddiyaha. Iminkana intaasaa meesha loo keenay, waxaa la yidhi dhamaystir. Waayahay, haddaba maxay yihiin labada xile maanta madaxweynuhu sii magacaabay? Laba ambaaduulo maanta ciidagalaa uu madaxweynuhu hoos kasii kusoo saaray, hoos ka sii ayuu ku soo saaray. Bal xafiiska madaxtooyada soo booqoo, labadaas xilaan kuu sheegaya hadday yaallaan oo soo baxeen, anaa been sheegaya. Maxay tahay daba sababta loo qariyey? Sababta loo qariyey ma isweydiisa? Maxay tahay sababta loo qariyay? Anaa kuu sheegaya. Waxa weeye, horta dadka dee waa la tusi kari waaye. Maanta waxaa laga gaadhsiiyo la magacaabay taliya ku-xigeenkii ciidanka badda oo ambaaduulihii ciidanka baddana ah, waa nin ciidagala ah. Waxaa kaloo la magacaabay taliyihii airportka oo nin ciidagala ah. Hadday dhegayso, hore waxaynu haynay taliya ku-xigeenka sirdoonka, waxaynu horu haynay hay-adda shaqaalaha, waxaynu horu haynay kam. Waxaa la yidhi meel kastoo nacfilaba waa in nin Garxajisa lagu qoraa. Weliba waxaa lagu buuxbuuxsan yahay qoladan Habarawal, boos kastoo nacfila ayay ku fadhiday soo eegtaa lagu yidhi, soo eegta, soo eegta, annagaa kugu qorayne, aduu boos soo eegown. Labadaa xubnood maanta taliyaha abaanduulaha laga dhigay, ninkaa maanta laga dhigay abaanduulaha ciidanka badda ama taliya ku-xigeenka ciidanka badda, automatic sidaa ku noqonaya. Waxa weeye horta jalan buu noqonaya, automatic buu jalan noqonaya, soomaad garan. Taliyaha ciidanka airportka, taliyaha airportkana maanta isagaa laga sii gaarsiiyey. Labadabada horta digreeto kumay soo bixinin, soo ma ogid? Meesha tag tag weye, tag tag oo xagga marka la yahdo xaggaan ka timina, koraan ka yimi wey, koraan ka yimi.
Waxaa la koobiyeynayaa tii hawshii kacaankaa la koobiyeynaya, soomaad garanin, diinigii oo kale. Waayahay, horta hawshaasaa socota. Xilalkuna weliba imika in badan baa hadhayoo waa loo soo socdaa. Waxaa la yidhi quyar quyar baa hoos kasii loo wadaya, quyar quyar ayaa hoos kasii loo wadaya. Waayahay, waxaa ka socota horta meeshii madaxtooyada ahayd, adigu tagun, adigu tagun. Dabadeetna waxa weeye, xaggaad ka timi marka lagu dhaho, kor aan le ka imi wey, kor aan lee ka imi, waa tii kacaanka oo kale. Kor aan lee waa tii kacaanka oo kale, kor aan lee ka imi, kor aan lee. Soomaad garanin? Qodobka halkaasaynu kaga tegnaa. Waayahay, haddaba madaxweynaha maxaa kalifay, iyadoo aynu ognahay in Jabuuti halkii ay gaadhay, heshiiskii Etoobiya halkan yaallo? Horta Etoobiya sababtay u daraysatay berigii MOU iyo sheekadu u laalaabtay, waxaa arkay ninkan Ciro inuu gebigiisuba ka dhammaan laayahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan raali gelinaya Jabuuti iyo dab baan Somaliland ka baktiinaya. War dabka aad naga baktiinaysaa muxuu yahay, madaxweyne? Jabuuti waxa nagaga xidhan muxuu yahay? Iminka waxyaaba ugu waaweyn loogu yeedhay waxaa ka mid ah waa ciiddii inuu sii daayo, ciiddii Jabuuti guryaha loogu dhisi jiray. Ila waa saxara meesha iyo cidba ciid kama heshe. Wax allaaliya waxa daar guri ku yaalla la dhisay waxaa laga qaaday ciidda Saylac baa laga qaaday. Soo maad garan? Hawlaha ugu waaweyn laga hadlay waxa weeye horta ka horbaydh weeye ciidda ka horbaydh aanu dhismayaasha ku samaysano. Jabuuti iyadaa interest naga leh oo dani naga leh, wax allaale iyo wax inaga faa'iidaa inaga soo galaa ma jirto. Sababtuu markaa madaxweynuhu u hamranayo ee heshiiskeeni dhammaa ee ictiraafka ku xidhnaa ee Etoobiya uu u dhaafsaday, horta la garan maayo, yaa la garan maayo. Jabuuti hadaynu ogna halkay ka taagan tahay. Qodobkaasina waa mid meesha ku jira. Waayahay, qodobka barnaamijkeena ugu dambeeya waxa weeye ra-iisul wasaarihii dalkaasi Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, oo maanta soo dhoweyntii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Facebookiisa kusoo qoray iyo Twitterkiisa: "Waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland." Dabadeetana waa la sheergareeyey ciidankii Somaliland, baraha bulshada waa lagu yaacay. "Mahadsanid" baa la yidhi. "Soomaaliya Jabuuti ma weeraraysaa?" baa la yidhi. Isla sikinkiiba 7 mirir, 5 mirir markii ku jirtay, anoo screenshot baan ka gaadhsiiyey, ayuu ka saaray, dib u masaxay. Dabeetana wuxuu ka dhigay the President of Somaliland Republic oo meesha laga saaray. Hadda soo maad garan? Markii horena way ka raacday, ogaaniguma ujeedin. Waa nimanka halkaa maraya, nimanka safarka loo tegay loo gudayo, way ka farxad raacdo. Dee waxa weeye nimanka horta loo gudaya ee loo dhukusaya waa nimanka halkaa taagan ee intii yarada xitaa ka baxsatay inoo quuri waayey. Intii yarada ka baxsatay aynu cabaar ku dabaaldegnay, 7 mir baynu dabaaldegnoo bahali la sheergareeyay, aan isku ka qaadnay. Dabadeetna 14-kii dambe waxaan ku yidhi waxaa lahaa waxaa nagu dabaaldegayey nimankii qaadooyintaa nagu dabaaldegayey oo sababta laga saaray oo sababta la idhidgareeyey ayuunbaa ka dhacday. Marka waxay noqotay gurigii Calaykaa ku dumay, gurigii Calayka. Nimankii inoo heelanaayay heshiiska ictiraafka saxiixayay la dhaaf, sababta waa nimankaa. Wixii soo kordhaa waynu la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.